Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo goordhow warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa xaqiijiyey inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray horjoogihii u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaa lasoo bandhigay meydka horjoogaha oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir. Waxaa kale oo goobta la keenay dhaawac nin kale iyo sidoo kale afar qori oo ay ciidamada ka furteen Al-Shabaab oo ahaa kuwii xalaya hoobiyaasha kusoo garaacay qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taliyo ku-xigeenka guutada 15aad ayaa isagu ka warbixiyey qaabka uu u dhacay howlgalka.
Cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyayaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareeb. Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaasi isku dayeen. Qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horreysay cadowga. Jidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay lagu magacaabo Cabdinaasir. Amiirkaasi waa ninka u diiday deegaanada ka soo bilaabata Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb inta ka dhexaysa. Amiirka haystuu ahaa oo cayayaanka ku abuuray waddankaasi, kana shaqeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ilaa Dhuusamareeb inta u dhexaysa inaysan ku harsan ama aysan ku hoyen hooyooyinku iyo carruurtu. Muddo badan aan ku daba joognay oo aan raadinaynay, in badan ayuu wuxuu isku dayey inuu caasimadda khalkhal geliyo. Nasiib wanaag, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad ee qaybta 21aad, xalay howlgalkaasi waxaan ku guulaysanay amiirkii iyo saddex askari oo kale inaan kabtii ay ku baktiyaan, ilaa laba askari oo kalena ay aan nolosha ku qabanno, oo ay ka mid yihiin ay ujeedaan askarta hortiina taagan oo dhaawac ah oo kabtii ku dhaawacantay. Hubkaan aad arkaysaan iyo hub ka sii badan aan meeshii goobtii ku qabannay, rasaastii ay ka carareen iyo qasnadihii iyo aaladdii ay wateen, waxaa ku dhacay khalkhal aad u weyn.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa ugu dambeyna goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo rabaa halkan in uga mahad celiyo ciidamadii geesiyaalka ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, qaybta guutada 15aad, oo xalay maaragtay waajibaadkii ku aadanaay si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda khawaarijtii maaragtay dhibaateeyey, hubkii ka furtay qalabkii ay sideen, meydkoodiina aad arkaysaan, hogaamintoodii iyo saraakiishoodii oo taliyaha halkan jooga iyo taliyaalka kaloo halkan taagan waa u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la amaal mariyo saraakiishii iyo ciidankii xalay maaragtay cadowga dhibaateeyey, in si fagaaraa loo amaal mariyo. Qofka haddii waajibaadka iyo waxa uu dalka u qabtay aan lagu amaal marin, qofna ma dhiiranayo. Dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyed, madaxda, waxaan ka codsanayaa in ciidankii howlgalka xalay fuliyey la amaal mariyo. Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo Galmudugba ay nabad tahay. Khawaarijtana waxaan u sheegayaa meeshaan waxba ma ka qaban kartaan, wixii idinka haray waxaan ilana ummaddiina soo raaca.
Howlgalkan oo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad iyo sidoo kale ciidamada Gorgor, ayaa waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo maalmihii dambe ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iyagoona kula dagaalamay islamarkaasina agab ay wateen Al-Shabaab kaga furtay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.